Wariyuhu inuu wariye wareysta waa qayb ka mid ah.
Aadan Cabdi Ciidle waxaanu wax ka weydiin doonaa aragtida uu ka qabo social mediaha, Facebooka iyo Twitterka iyo waxyaabaha la midka ah.
Social mediaha waxaa la yidhahdaa waxa weeye wax cusub oo bulshada Soomaalida ama caalamkaba ka hirgalay. Runtii waxaan odhan karaa social media maanta haddaanu jirin in aan cidiba ishaleeshan oon cidiba ogaateen wax dhacay iyo wax soo kordhamidaba. Marka waxa weeye social media maanta it's a very stronger in the media of the world weeye, waxa ugu adag ama ugu xooga weyn ee adduunyada ka socda. Maanta waxaan arkanaa in sagaal wargeys oo ka soo baxa magaalada Hargeysa, Somaliland oo kale, ay hawada kasii baxayaan oo aan cidiba akhrin, waayo warka galabta dhacay gaariga ku dhaca markaa waxa lagu sheegay Facebook. Ninku markaa journaal berri waxba kama sugi karo. Markaa saaxiibadooda wargeysyada horta ha iska sii baxaan oo ha iska sii laalaabtaan. Qolada website-yada iyo muxuu ahaa Facebookyada, matalan anigoo kale maanta Facebookaygu kama dhaco muxuu ahaa BBC da. Waan odhan kara, waayo waxa weeyaan waxa suga 5000 oo qof baa suga furankaan soo dubi doono. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay anigu maanta social media wuxuu yahay awoodda koowaad ee maanta waddanka ka shaqeysa. Ninkan sada ilaa hebelo intaa leeg baa Facebook ku jirana adduunyadanu la socon.
Aadan, waxaa la bilaabay qaadashada kaarkii Sooljo. Facebook Hargeysa ma qaadatay?
Taasi waxaan
Maya, arrintan waxay ku eg tahay social mediaha. Ma jiraan waxyaabo aan fiicnayn oo social media ka socda iyo kuwo wanaagsan?
Waxyaalo badan oo aad la yaabayso oo social media ku jira, weliba bulshada reer Somaliland aan ka wacyigelinaya baa jira ama Soomaalida. Waxa weeyaan waxaa ka mid ah waxay soo dhigayaan magaaladaad jecesha inaad ka guursato, qabiilkeed jecesha inaad guursato. Waxaa qabiil cidma guursata, gabadh baa la guursadaa. Marka waxaan leeyahay ninka gabadhu ha guursado, yaanu qabiil iyo waxaas u eegin, magaalada u eegin. Burco ma laha Baytilmeeyo, Hargeysa ma laha furaasho, waxaasoo kale ha laga daayo Facebooka, wax macnaala maaha. Marka waxaan leeyahay Facebooka ha loo isticmaalo si nadiifa oo laysuu gudbiyo wararka iyo xaqiiqa ay jiraan.
Facebookkaaga aad iyo aad baad u update garaysaa. Ma fariinaad bulshada u gudbisaa mise madadaal aad ka dhigataa?
Wallaahi horta qaybta wararka aniga igu badan, qaybta kale aan wadaagno weliba boosh oo kale. Shalay gabdhaha oo kale markii aan ka hadlay waxa ahayd in inantii qaab gumaysi oo kale uu ka jiro Somaliland oo ay weliba wadaan dukaamada hablaha qurxiya. Waxa weeyaan inantii waxay odhanaa caruuskii madaxa ka dhunko, caruuskii lama dhunkanayo. Marka taasoo kale de waa waxyaalahan ku gudbinay madadaalada, wararkana waa soo gudbiya aad bad maxaa.
Aadan, arrintaasi aad baa loogu murmay in gabdhaha madaxa laga dhunkado iyo waxa la
Wallahi waa gumaysi cusub. Anu taa waan ka digaya. Waxaan leeyahay arooska hala dhunkado ee ina yar yaa la dhunkan. Waxaan leeyahay ragga aroosyada, war idinkaa xurmada loo boqoraahe ha laydin dhunkado, laakiin intaasaa tiraan ina yar.
Gabadhan asmacodeena sheegay gabadh.
Asmacoda wax jira ma ka badan. Arrintan Asmacoday maanta la xukumay, aad baan uga xumay, 6 sanada lagu xukumay. Waxaana leenahay muxuu ahaa dib ha loo eego cadaaladeeda. Asmacodi hadday shaqaysatay hawl la timi dee halala yimaado.
Asxaabtaada Facebooka maxaad odhan lahayd?
Xisaabtada Facebook waxaan odhan lahaa ku xidhnaada Facebook, weliba pagekayga ku xidhnaada. Waa xaqaa'iq, kaftan, murano, sheeko, waayo aragnimo, saxaafad iskama soo galaadar macnuhu ku soo gala.
Aad iyo aad baad u mahadsanta.